Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa Arbacadii waxa uu ka digay halis dagaal ee ka dhalan karta biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaynayso webiga Nile, webiga Naylka buluuga, kadib markii wadahadalladii labada dal iyo weliba Suudaan ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Erge ka socotay saddexda dowladood ayaa waxay horraantii toddobaadkani ku kulmeen magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Isaga oo ka hadlayay furitaanka dhismo cusub oo dowladdu ay leedahay ayaa Siisi waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan arrintaasi, islamarkaasina iskaashiga iyo heshiisku ay wax kasta ka wanaagsan yihiin, isagoo ixtiraamaya dadaaladii hore ee gobolka ayuu yidhi: Waannu soo aragnay qiimaha iskudhac kasta. Waxaannu u sheegaynaa walaalahayaga Itoobiyaanka inaanay gaadhin marxalad ay ku taabtaan dhibic ka mida biyaha Masar, sababtoo ah wax kasta waa ay furan yihiin. Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Salaashi Bakaale ayaa waxa uu isku dayey inuu qaboojiyo xiisadda. Ma jirto sabab loo galo dagaal aan laga maarmayn. Dagaalka uma bilaabmi karno biyo dartood. Biyuhu way qulquli doonaan. Haddii aan maanta dagaalanno, wayna sii qulquli doonaan berri, ayuu u sheegay warbaahinta Arbacadii. Fariin qoraala oo warbaahinta u diray ayuu sidoo kale ku beeniyey eedeymaha ah in Itoobiya ay isticmaalayso biyaha dal kale. Ma isticmaalayno biyo ay leedahay Masar ama Suudaan, sababtoo ah biyuhu uma soo dareeraan dhinaca Itoobiya, ayuu yidhi. Waxaannu biyo ka nimid Itoobiya u isticmaalaynaa baahida weyn ee aannu qabno, annaga oo raacayna isticmaalka macquulka cadaaladda oo aan dhaawac weyn u geysanayn dariskeenna. Wadahadallada Kinshasa oo socday 4 maalmood ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan, islamarkaasina Masar ay taageertay, oo ahaa in dhexdhexaadiyayaal caalamiya laga qaybgeliyo wadahadallada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Itoobiya aanay geli karin heshiis diidaya xuquuqaheeda imika iyo mustaqbalka toona oo loo isticmaalo webiga biyaha Nile. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.